Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Uma ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh. Ayaaman macduudaat baa Ilaahay yidhiyo, durtaba bishii 7 cishay maraysaa, maantii toddobaad bay sii socotaa. Waa wax runtii qofka muslimka uu ku cibro qaato. Bil iska ordaysa maaha oo khaliya, waxa soconaya waa cumrigeennii iyo wakhtigeennii iyo nafteennii bay soconaysaa. Subaxa iyo habeenka iyo gelin hore iyo gelin dambe isbedelaya, waa cimrigaagii oo soconaya. Subaxii waagiisu beryaba, xagga adigu aad ka xisaabinayso bisha tiradeeda, xagga kale adigana malagii baa kaa xisaabinayo, qabrigaad kusii dhowaanaysaa. Hadda shalay oo Ramadaan ay 6 ahayd iyo maanta, inteenna nool maantaynu qabriga shalay uga sii dhownahay. Subax waliba waa kusii dhowaanaynaa, maalinta dambe ee aynu tagno afkiisana waa ku dhacaynaa. Marka inayn Ilaahay khayrkayna waafajiyo oon ka faa'iidaysano bishan waa isu dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaynu xalqadan dhowr fadhig yeelan doonta inaynu bal kaga hadallo axaadiidta Ramadaanta ku saabsan ee saxiixada ah ee nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, iyo axaadiidta aan nebiga ka sugnayn ee Ramadaanta marka ay soo gasho laga yaabo in dadka qaarkii laysku wacdiyo ama laysku waaniyo ama laysu sheego ama warbaahinta laysu mariyo ay suuragal tahay. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaynu bal xadiidta ka hadallo intii balaa inoo gaadho Ilaahay idankii. Cid soonta oo Ilaahay u soonta oo salaad u tukato, isu taagta, xajisa oo cumraysata oo Ilaahay caabudda oo Nebi Maxamed ka fadli badan ma jiro calayhi salaatu wasalaam. Isagaa marka afkiisa inooga warramaya qiimaha iyo fadliga iyo qaayaha uu soontu leeyahay. Sidaa awgeed baa waxaynu ku bilaabaynaa bal xadiidka koowaad. Rasuulku markay bisha Ramadaan soo gasho, isagoo dadka aada u dhiirigelinaya, wuxuu odhan jiray: "Ataakum Ramadaanu shahrun mubaarak." Ramadaan baa idin yimi, waa bil barakaysan. Xadiiska Alimaamu Nasa'i baa sunankiisa ku soo saaray, raqamkiisu waa 2105. Xadiidka labaad, rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, Camaar ibni Yaasir baa warinaya. Man saama alyowma, markuu ka hadlaya rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi arkaanta islaamka baan u jeedaa, shanta tiir ee islaamka rasuulku markuu taxayey, wuxuu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ku daray tiirka afaraad salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, riwaayadka qaarkood tiirka shanaad, wa sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeeda. Bukhaari Muslim baa xadiidkaas soo saaray. Rasuulku wuxuu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi usbuucyada iyo bilaha isdaba maraya ee usbuucba usbuuc ka dambeeyo, biliba ay bil ka dambayso, ayaa rasuulku wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam haddii aynu acmaal saalixaada ku buuxinno maalmaha Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaca, Khamiis, Jimco ilaa jimcaha kale, bishan ilaa bisha kale, haddaynu acmaal saalixaada ku buuxinno, in Ilaahay dembiyadeenna ku dhaafayo saacadaha iyo maalmaha iyo usbuucyada iyo bilaha, maxaan ku idhaahdaa, aynu tirsanayno. Markaas rasuulku wuxuu leeyahy alayh isalaatu wasalaam: "Asalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca", salaadaha shanta ah ee subax ka bilowda ilaa cishaa'iga, jumco laga bilaabo ilaa jumcaha kale, wa ramadaanun ilaa Ramadaan, Ramadaan ilaa ramadaanteeda kale, mukafiraatun maa baynahunna ida ijtunibat ilkabaa'ir. Waa mukafiraat acmaashaa la samaynaya udhaxayso, waa kuwa Ilaahay dunuubta uu ku dhaafayo, oo qofka dunuubtiisii dhammaa ee yaryarayd ee ka dhacaysay intaa waa bashar bani aadamahe, Ilaahay uu kaga dhaafayo subxaanahu watacaala inta udhaxaysa. Taasi marka waxay qofka muuminka dhiirigelin weyn u tahay wakhtiga inuu aada uga faa'iidaysto, usbuucyada, maalmaha, saacadaha, salaadaha, wakhtiyada la tukado, Ramadaanka la soomo, jumcada xaadirkeeda, qofku inuu aada uga faa'iidaysto. Intaa dhexdoodu dhimanaya qofku, ama jimco iyo jimco inta udhexaysuu dhimanaya, ama ramadaantan iyo ramadaanta kale inta udhexaysuu qofku dhimanayaa. Wakhtigaa unbuu qofku geeridiisu ku dhex jirtaa iyo camalfalkiisu. Marka inuu qofku aada ugu dadaalo, xadiidka fi Saxiix Muslim 233 raqamkiisu yahay weeyaan. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxa uu tilmaamay xadiidka saddexaad: idaa jaaa ramadaanu futixat abwaabu ljanna. Ramadaan marka uu yimaado, uu soo galo, albaabada jannada waa la furaa. Wagulliqat abwaabu nnaar, albaabada naartana waa la xidhaa. Wa sufidat ashayaaiinu, shayaaiintana waa la silsiladeeyaa, kuwa waaweyn ee khatarta ah ee gangastarada ah ee bini aadamka aada u lumiya, shayaaiintaasna waa la silsiladeeyaa. Marka ramadaanta waxay taasi keenaysaa qofka muslimka inuu aada u faa'iidaysto. Mar haddii lagu yidhi shayaaiintii lagaa xidhxidh oo shayaaiintii waxa weeyaan waa la silsiladeeyey, dee fursad baad haysataa ee camal falo wey, oo shaqayso oo camal falo weeyaan. Waxaad arkaysaa ramadaantu marka ay soo gasho masaajidadii oo aada u buuxa, waxay kutusaysaa shayaadiinta la silsiladeeyey ee la xidhxidhay natiijadii ka dhalatay. Waa kuwa dadkii iyagoo taa'ibiin ah, saa'imiin ah, musalliin ah, mu'miniin ah, masaajidii soo buuxiyey, toobad keenay, salaadii tukanaya, soomaya, qofkii wax ka yara weecsanaayeen naftiisii dib u soo baraarujiyey, masaajidii maaragtay la dadaalayo, aqalada xitaa iyo xaafadaha dadkii salaada loogu taag la'aayo salaadii tukanaya, masaajidii imanaya, raggii hablihii tukanaya, soontii oo la soomayo, iyadoo qur-aan la akhrinayo, khayr la dhegaysanayo. Waxaa dadka wixii ka hortaagnaabaa la xidhxidhay. Marka qofku waa inuu halkaa ka hayo, mar haddii Ilaahay hagaajiye oo hanuuniyey, halkaa inuu ka hayo weeyaan. Qaybta hore halkaa aan ku dayno insha Allahu tacaala. Allahuma salli calaa Muxamed, wasalaamu calaykum.